Wakhtigii loo aseeyey inay dhacdo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib uga dhacday jadwalkii saxda ahaa ee loo aseeyey, kadib markii ay soo baxeen ismarwaa siyaasadeed iyo khilaafaadyo waaweyn oo hareeyey nidaamka doorashooyinka iskusidkan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 28-ka bishan Abriil ayuu qorshe u ahaa in Baydhabo ay martigeliso doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo midda golaha wakiilada oo qof iyo cod lagu sheegay, kadibna la dooran lahaa hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa wajahaya hoosu dhici ugu weynaa abid tan iyo markii ay guda galeen howlahooda doorashooyinka iyo in ay sameeyaan nidaam doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Laba arrin ayaa sabab u ah, sida lasoo sheegayo, dib u dhaca ku yimid doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo midda ugu horeysa ay tahay in guddiga doorashooyinka ay ka dhiman yihiin howlihii farsamo ee socodsiin lahaa shaqadooda, sida dhaqaalihii, xubnihii shaqayn lahaa iyo xitaa qancinta ururada siyaasadeed ee ku loolamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midda labaad oo ugu weyn ee sababta dibudhacna waxa ay tahay in siyaasiyiin badan tartanka laga reebay, kuwaasna iyagu ay si cad u sheegeen inaysan raalli ka ahayn nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, marna aysan aqbalaynin. Villada ayaa hadda bilowday qancinta xubno murqaweyn siyaasadeed ah oo uu ka mid yahay Fargeeti iyo rag kale, kuwaasoo lagu qancinayo in doorashadan ay ka haraan, taageeraanna nooca doorasho ee villada ay waddo. Aadan Madoobe oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha shacabka oo aan weli iska casilin xilka guddoominimo ee golaha ayaa tegey magaalada Baydhaba, isagoo ah musharaxa rasmiga ee Villa Soomaaliya ay wadato ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha ka noqonaya. Hadda waxay u muuqataa in wax walba sidii loo qorsheeyey dib uga dhacayaan, islamarkaana May bilowgeeda ilaa 10-keeda loo aseeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Koonfur Galbeed iyo midda golaha wakiilada ee maamulkaasi. Sidaas la mid ah waxaa iyaguna dib u dhacyo kala wajihi doona Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna loo aseeyey 13-ka May inay ka dhacaan doorashooyin, taasoo ka dhigan inay Koonfur Galbeed May 10-keeda gaari doonto doorashadeeda, kuwaana ilaa Juun ee sida la qorsheeyey ay gaari doonto. Hase yeeshee, lama oga sida xaalku uu noqon doono, maadaama Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisa gabaabsi uu yahay, islamarkaana keliya loo tirinayo maalmaha kooban ee ka harsan mudaxileedkiisa. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba waxaa gebi ahaanba laga saaray ciidankii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo laga kala keenay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, lagana soo qaaday Buurhakaba, kadibna ay toos u galeen magaalada Baydhaba. Sababo la xiriira amniga magaalada Baydhaba, ciidamo tiro badan oo aan qeybtood ka tirsanayn ciidamada rasmiga ee federaalkii Koonfur Galbeed ayaa sababtay in ciidankan dib loogu celiyo Buurhakaba, si cadna loogu sheego in magaaladan ay sii joogi karin sababo amni awgeed. Dowladda ayaa ballan qaaday ka warqabka iyo taageeridda ciidamadan, maadaama kaalin lixaad leh ay ka qaateen duulaankii Laftagareen looga saaray magaalada Baydhaba. Hase yeeshee, waa barbilowga qaarijinta xubno siyaasadeed oo saameyn ku dhex lahaa Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidankaas xilli kasta isticmaali karay, taasoo dowladda u aragtay khatar amni, dibna ugu celisay Buurhakaba oo dhowr iyo 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa dayac siyaasadeed, fashil maamul iyo sidoo kale dib u dhac doorasho, iyadoo ay jiraan khilaafaadyo waaweyn, halka sidoo kale ciidamadii Laftagareen taabacsanaa ay iyaguna u goosteen dhanka iyo gobolka Gedo, halkaasna uu dhowaan ugu tegey taliyihii hore ee asluubta, Taliye Shub, oo dhowaan gaaray ee degmada Doolow, sida xogta ay sheegayso. Wuxuuna hadda ku wajahan yahay Bohlogaras oo ciidanka ay joogaan. Waxaan la wadaa abaabul dib u soo laabasho Koonfur Galbeed ah Laftagareen iyo saaxiibadiisa oo awood ciidan iyo mid maamulba ay ku soo gelayaan, sida wararka la helay ay tilmaamayaan. La socda Himilo Somali TV wixii warar xoog kusoo kordha xaalad doorashada ee Koonfur Galbeed. Tan iyo kulan dambe.